Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Dhulbahante ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guri uu leeyahay ganacsade hore oo muwaadin Caydiid Maxamed Axmed Caydiid Berdhagaxa oo sifo sharci darro ah looga haystay islamarkaana lagu wareejiyey, ayaa mar kale lagu weeraray gurigii wiil uu adeer u yahay oo xilligaasi waardiyeynayay guriga, islamarkaana la xidhay si sharci darro ah loogu xidhay xarunta gaashaandhigga xabsi ku dhex yaala. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Dhulbahante oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul uga hadlay awood sheegashada loo geystay ganacsade Caydiid Beerdhagax iyo wiilkiisa, iyagoo baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo farageliso arrintan waxna ka qabato.
Anigoo ah Caydiid Maxamed Axmed, ahna mulkiilihii gurigan lahaa, layna xukumay 10 sano ka hor maxkamadda sare qaranka, fulinteeduna ay maanta dhacday bisha lagu jira gudaheeda. Arrintan maanta waxaa kule madaxweynaha, maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee booliska Macalin Mahdi. Fulin kadib markii la fuliyey gurigii lagu wareejiyey gurigii, nin adeer ah oo guriga jooga oo aan uga dhigay mas-uul ayaa nin la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan Xasan Xaaji oo lagu hogaamada taliska gaashaanigu ka mid yahay lagu soo duulay, afduubtay, inta beri ayaa hadda ugu xidhay gaashaandhiga, xarunta gaashaandhiga. Soo shiciba nin guriga jooga shicib buu ahaa, maaha nin ciidana maaha. Taliska gaashaandhigu ilaa hadda ku xidhan yahay, waa afduuban yahay, wax caawa lagu haysto garan maayo. Warqadihii guriga waa kan. Taas waa tii madaxweynaha Xasan Sheekh u qoray Macalin Mahdi inuu guriga fuliyo xukunka maxkamadda soo tix raacaya. Tan waa fulintii oo soo qoray Macalin Mahdi isagoo tix raacaya guddoonkii gobolka Banaadir. Taas waa wakaa oo gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir fulintii soo qoray weeye. Tii wuu tix raacay Macalin Mahdi, waase tii Macalin Mahdi ku fuliyay guriga, soo amray saldhigga Hodan in guriga banneeyo. Tanna way ka horeysa, waa 2024-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh, khayr Allaha siiyo, madaxweynaha waa ku amriyey ninka la yihahdo Macalin Mahdi inuu fuliyo go'aanka maxkamadda sare. Waayna dhacday, waana la fuliyey. Guriga markaan la wareegayna, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan Xaaji oo isku magacaabay inuu ka mid yahay hogaamada serjito gaashaandhiga, hanti dhowr buu sheegtaa, hogaanka hanti dhowrka, waa soo duulay. Ninkii waa guriga dhex fadhiyo ka afduubtay. Ilaa hadda ninka wuxuu ku xidhan yahay talis gaashaandhiga, haddana soo damintay. Sidaa darteed wuxuu sheegayaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, maxkamadda qaranka, taliyaha booliska, xeeraanta qaranka inay la socdaan waxa meesha ka socda. Gurigeygii lagu soo duulay, gidaarkadii lagu qoray xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaandhig guriga waa la xukumay xoogga dalka Soomaaliyeed, guriga maalin guriga anaa le.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa halkan barxaddan haddeer na keenay. Mahadna waxaa kaloo mahad iskale maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa mahad kale oo aan inaba aan la soo koobi karin kale madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo Caydiid Beerdhagax gurigiisii oo 30 iyo dhowr sano laga haystay, dad shacabuuna ay haysteen, markuu arkay nuxurka iyo warqadda lahaanshaha, warqad ka soo saaray digreeta ah oo yidhi hala fuliyo, uu gobolka ku amray taliyaha ciidanka ee qaybta gobolka Banaadir. Sidii way dhacday, madaxweynuhu warqadda u soo saaray digreetada waa la fuliyey. Waxaanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay beesha Caydiid Maxamed Axmed odayaashiisa in guriga iyagii welina laku haysto, annaga oo dad muwaadiniina oo dad Soomaaliyeed ah oo dad dalkii dadkii lahaayo odayaashii annagoo ah, in weli wiil askari oo aanu odaygiisiina nahay, haddii eebaydna isna uu yahay dadkii dee dalka mas-uulka looga dhigay, weli inuu digdig iyo uu wado maaragtay iyo wixii maaragtay laga tegey oo gurigii weli u haysto, weli hadda dad u afduuban yahay. Waxaanu leenahay oo aanu arrintaa maqashiinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaalinta guud oo ciidanka, wixii islaama oo dhan.
Waxaanu leenahay guriga iyaga annagaa iskale, annagaa guriga iyaga iskale. Dhogolow maqal. Haddana ka uu xidhay afduub buu ku xidhan yahay ninkii guriga lahaa. Maha ninkan waa nin iska xanuunsanayo odaya, waa ninka aad aragtaan gurigii oo qoladii dadkii markaa ku jiray ay ka sii baxayaan buu yiri ogowa guriga albaabadiisii iyo wixii soo xidhxidh. Isagiiba madaxa intii loo geliyey gaadhi qabaala lagu ritay, sida nala ku yidhi, oo meel shelaa lagu tuuray. Nin odayaa damiintay, ninkii odaygaabaa haddeeru xidhan. Bal arrintan waxaanu doonaynaa cadaalad inay hesho, in arrintaa cadaalad baanu doonaynaa inaanu helno, inaanu cadaalad helno annagoo dad Soomaaliyeeda, dad muwaadiniina annagoo ah. Waxaanu doonaynaa arrintaas nala ku sameeyey oo noocaas cadaalad inaanu ku helnaa baanu doonayna.
Maanta shir jaraa'idka iyagana wuxuu ku saabsan yahay, sida odayaashii iga horreeyba sheegeen, guri aanu taagannahay oo ku yaalla xaafaddan Albarako ee Hodan, gurigaas oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Caydiid Maxamed Axmed, oo siduu idiin sheegay aad maqlayseen hadalkiisii Soomaaliya dhanow. Gurigaa ninkaasaa iska leh. Ninkaas waxaa ka haystay dad shacaba Soomaaliyeed, waa loo xukumay, waa loo fuliyey. Ciddii fulisay ilaa madaxweyne dowladda Soomaaliya oo dhan waa uga mahad celinaynaa. Dadka xaqa bixiyey oo dhan ee wanaagga arkay oo dhan, kii xitaa ku jiray wuxuu ka baxay markuu xaqii arkay uusan lahayn ayuu ka baxay. Dadkii ka baxay iyo kii fuliyey waa u mahad celinaynaa. Waxaanu laakiin maanta dacwo ka nahay, waxaanu maanta dacwo ka nahay nin noo qaatay shaati noo soo qaatay. Ninkaasu waxaa weeye wuxuu joogaa taliska ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga, waana darajada wuxuu haystaa baa la yidhaahdaa agaasimi korneel sare weeye. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Xaaji baa la yihahdaa ninkaa. Ninka waa nin la yaqaano. Ninkaasu sidaan ka warhayno anaga keliya maalmo badan buu dhibay oo dhulkooda ku dhibay, laakiin annagu taayada waxaanu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa oo dadka islaamka o dhan u sheegaynaa, nin buu naga aftuubay 12 casho ka hor. Ninkaa wax maxkamada iyo wax daawoa midna waa u diidey, awood buu u sheegtay. Waraaqdii sharciga markaa loo geelaya, ninka maxaad ku haysataa ee fulintii loo geeyay, anuu xitaa ma aqaana, Xasan Sheekh xitaa ma aqaana buu, xitaa ma adoo inay qaranka ma aqaana buu ninkaas yidhi. Marka waxaan leenahay ninkaa madaxweynaha qaranka aqoonin ee islaamka aqoonin ee annaga maxkamad aqoonin ee nagu xadgudbay, annagu iskama celin kari waayin. Waxaanu ixtiraamaynaa maxkamadda iyo sharciga baana waanu ixtiraamaynaa iyo xeeraalinta iyo qof kastoo wanaag jecel. Soomaali maanta isururin bay u baahan tahay, awood sheegasho uma baahna. Nimanan iska celi kari waayo ma nihin annaga. Maanta Cabdiraxmaan nama baadi karo. Haddii dowladdu waxba ka qaban weeyana waa iska celinaynaa, noo fasaxdo. Laakiin diyaar waxaan u nahay dowladdu inay hawsheeda fiiriso, dacwadeedana la geeyo meel kastaba. Hawsheeda ninkaasuna ninkaa ku xadgudbay ee uu dilay xaqiisina waan ka rabnaa, dhulkayana faraha noo qabaan rabnaa. Waxaanu arrintaa u sheegaynaa dowladda dhammaan, madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare, xukuumadda oo dhan, ilaa mid kasta waa u sheegaynaa gobolka, iyagoo runtii arrintaas laga wada muradalaacsan yahay. Ninkan waxaan leenahay nala ka qabto, oo hadduu wax nagu haysto, sharciyo nagu haysto, ha noo yimaado, sharci nagula baxo, laakiin awood been ayuusan noo sheeganin. Cid maanta awood cid wax kaga qaasi kartaa ma jiro.
Sidoo kale dhibane Cabdi Xasan Abakor Cali Bulay oo muddo 12 cishaa ugu xirnaa xarunta gaashaandhigga xabsi ku dhex yaala ayaa dhankiisa ka hadlay dhibaatada uu la kulmay.
Waxaan ka hadlayaa maanta anoo muwaadin Soomaaliyeeda guriga aanu dhex taagannahay oo nin adeerkaya leeyahay uu gacanyaro iga dhigtay aanan mas-uul uga ahayn baa niman askari iigu yimaadeen. Bartaasaa layga afduuba, waxaa laygeeyey gaashaandhigga, waxaa laygu tuuray sheelo. Anoo naftuba iga bixi weydo gaadhay oo dhiigkar qaba oo sakaraadaa niman iga soo saareen meesha ka tirsan oo ehelka ah. 12 cashaan ninkaa u afduubnaa. Wuu diiday inuu maxkamad igeeyo, inuu waxaan ku idhi saldhigyada igeeyo, inuu ila xaajoodo. Qof kastoo u tagana anaa go'aan ka gaadhaya buu lahaa. Odayaal baa xitaa u yimid oo intay waraaqaha ka soo qaadeen Caydiid ku yidhi, guriganaad ninka ku haysato waa kuwa waraaqihiisii iima taalluu yidhi. Saxiix madaxweynaan iyo oqoon, fulin baan iyo ool, wax kalaan iyo ool, ma fahanti. Maantana dambiin baan ku soo baxa. Waxaa iga muuqdaana waa barar, waxaan qabaa dhiigkar. Intaan cunto milixla cunay baan ku sakaraaday meesha. Wabilaahi tawfiiq.